Xisbiga UCID ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay go'aanku golaha wakiilada Somaliland gaadhay ah in qoondada xisbiyada siyaasadda ee miisaaniyad sanadeedka 2020-ka laga jaro lacag dhan 3 bilyan iyo 500 milyan oo shilinka Somaliland. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo Isniinta 2da Disembar warbaahinta la hadlay, ayaa go'aankaasi wakiilada ku tilmaamay dagaal siyaasadeed oo badheedha iyo tallaabo ceeb ku ah golaha wakiilada, oo uu sheegay in hawsha u taala ay tahay in ay xilka banneeyaan, balse aanay ku soo noqon kabka lagu ilaalinayo dimuqraadiyadda, siduu hadalka u dhigay. Mudane Ramaax waxa uu go'aanka golaha wakiilada ku tilmaamay mid muujinaysa in golahu uu u shaqaynayo xukuumadda, waxaase uu sheegay in natiijada dhimista miisaaniyaddaasi aanay wax saameyn ah ku yeelan doonin shaqada xisbiga, isaga oo ballan qaaday in ay sii wadi doonaan mucaaradada iyo halganka ay ku jiraan, siduu hadalka u dhigay.
Badheedha iminkana iyaga waanu eedaynaynaa. Halkay ka hadli lahaayeen wax kale, inay 7000 oo kirooyinka xafiisyada lagu bixiyo ay ku soo hoos noqdaan oo dimuqraadiyadda lagu kobcinaya halkay ka badin lahaayeen, waxa weeye nimankani dangaara bay leeyihiin, kamay hadlin miisaan. Eg iminka haddaad egto buugga miisaaniyadda ay ansixinayeen iyo qaabka loo ansixiyey, midnaba ma waafaqsana. Dee qaab baarlaman iminka laguma tilmaami karo. Waxa weeyaan inay iskaga dhawaaqaan inay yihiin xusbigii Jabuuti ee RBB baa la yidhaha baan filaya, RBB ama kan Abiy doonaya ee bahashan kinalka shanaad berigii hore inay ilay ku maamuli jiray oo kale, dee kii oo kale ay u yihiin xukuumadda maanta jirta. Marka anugu kuma tilmaami karo. Waxaanaanu leenahay ummadda ka hor dhaqaaqa, waa iyagay ceeb ku tahay, annaga waxba naguma aha. Lacag la'aan baa la noolaanayaa, mucaaradadu way jiraysaa, waa lagu halgamayaa, waanaanu wadanaynaa inaanu ilaalino hawshayadii annagu aanu ka soo baxno. Laakiin iyagu adeer waxba nagu yeelan mayso. Wax allaalo waxay nagu yeelanaysa $5,000 oo nalaga gooyey iyo 6,000 oo nalaga gooyey, wadagooyaba baanu leenahay dee hadday wax idin tarayso.
Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID oo ka hadlaya dareenkiisa wasiirada cusub ee uu Axaddii magacaabay madaxweyne Biixi, waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo magacaabistooda, laakiin uu aaminsan yahay inaanay marnaba wax ka bedeli karin fashilaadda xukuumadda ee isku shaandhaynta dowladda, taas oo uu sheegay in ay hagaagayso oo keliya marka ay xukuumaddu beddesho jihada ay wakhtigan ku socoto.
Laakiin waxay la shaqaynaysaa qaabka xukuumadda uu yahay hadafkeedu. Marka haddii aan hadafkii sare ee siyaasiga ahaa ee dalka lagu hagayay isbedel ee qufulka ahaa iyo fartaydin dhexda ka qanayni labadii midna ay halkii joogaan, dee wax allaala waxay soo kordhinayaan. Waan soo dhaweynayaa Baaba Buuri oo kale oo saaxiibkaya, aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynayaa. Magacaabidda madaxweynuhu magacaabayna weliba waan ku hambalyeynayaa. Waad garanaysaa Baaba Buuri waa Mahdi. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibka Axmed Toorno, waxaan soo dhaweynayaa Cukuuse, waxaan soo dhaweynayaa wasiirka xanaanada xoolaha. Waa rag runtii dee dalka in badanna siyaasadda kusoo jiray, waxna ah qaar badan oo iminka tiisa hore ku jirayba way jiraan. Laakiin haddii aanay qaabka siyaasadda waxa kula shaqaysa marka aad fasax ka haysato, dee halkii taladu ka go'aysa, waayo dalka cid baan u dooran.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.